Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago wiilashii dhallinyarada ahaa ee shalay weeraray masjidkii ku yiilay magaalada San Diego ee gobolka California, oo magacooda iyo weliba da'dooda la shaaciyey, gaariga ay wateen maxaa laga helay, iyo weliba mid ka mida wiilashaasi ka hor intii aysan weerarka geysan oo hooyadii ay booliska la xiriirtay una sheegtay in uu waraaq uga tegay qoraal uu ku qoran yahay, hubkeediina qaar ka mida ay weysay, gaarigeediina uu qaatay. Booliskuna dabagal ayayba ku hayeen wiilashan ka hor intii aysan weerarka geysanin. Iyo waxaa sidoo kale si aadaa loo ammaanayaa waardiyihii masaajidka Amiin Cabdallah oo isagu badbaadiyey dadkii masaajidka ku jiray iyo weliba caruurtii wax ku baranaysay, waxaana lagu tilmaamay geesi. Saddexda qof ee geeriyootay ayuuna ku jira. Islaam naceebka Maraykanka, hay-adda u dooda xuquuqda muslimiinta Maraykanka ee CAIR maxay diiwaan gelisay? FBI duna maxay sidoo kale leedahay? Imisa nacayb muslimiinta loo qabo ayay diiwaan geliyeen sanadkii u dambeeyey? Ayaan sidoo kale idinla wadaagaya. Haweeneydii ururka Feeding Our Future ee aan faa'iidadoonka ahayn madaxda ka ahayd ee Aimee Bock, oo Soomaalida lacagtan hadda lagu eedeynaya inay qaateen iyadu u qaybisay, Khamiista ayaa la xukumaya. Haddaba dacwadoogayaashu imisa sano ayay soo jeedinayaan in lagu xukumo? Qareenkeeduna muxuu soo jeediyey? Imise sano in lagu xukumo Aimee Bock ayaan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhowaada. Shalay masjidka ugu weyn magaalada San Diego ee gobolka California laba wiil oo dhalinyaro ah ayaa weerar ku soo qaaday xilli salaadii duhur ay dhoweed. Labada wiil ayaa magacyadooda la shaaciyey, waxaana lagu kala magacaabaa Kane Clark oo 17 jir ah iyo sidoo kalena Caleb Vasquez oo 18 jir ah ayaa weerarkaasi geystay. Haddaba weerarka ka hor maxaa dhacay? Wiilkan dhalinyarada ah ee 17 jirka ee la yidhaahdo Kane Clark, hooyadii ayaa booliska la soo xiriirtay abbaara saacaddu marka ahayd 3 saac iyo 42 daqiiqo. Booliska waxay u sheegtay in wiilkeedu ay u malaynayso in uu doonayo inuu isdilo, maxaa yeelay qoraal ayuu uga tegey. Booliskuna waa ay diideen qoraalkaasi waxa ku qornaa inay warbaahinta la wadaagaan. Waxay hooyadu booliska ay u sheegtay in wiilkeeda uu wiil kale la socday, islamarkaana guriga ay ka waysay qaar ka mid ah hubkeedii. Dadka inta badan waalidiinta Maraykanka hub ayay haystaan, laakiin waxaa qasab ah in meel xiran aad geliso, furahana aadan caruurta u ogolaanin inay ka agdhowaadaan. Waalidiin fara badan oo caruurtoodu ay iskuulla toogasho ka geysteen, caruurna ay dileen, ayaa loo maxkamadeeyey oo hadda xabsi ku jira. Marka arrintaasina waa muhiim. Marka hooyadu waxay booliska u sheegtay markii ay la soo xiriirtay in wiilkeedu waraaqdaasi uu uga tegay oo aan la sheegin waxa ku qornaa, hubkeedii qaar ka mida ay la'dahay, islamarkaana sidoo kale gaarigeediina ay la'dahay. Gaariga nambarkiisa ayay booliska la wadaagtay. Booliskiina waxa ay bilaabeen inay baaritaan ku sameeyaan kaamarooyinka wadooyinka ku xiran ee laysinka ama number plateka akhriya inay la socdaan. Xitaa boolisku waxay ciidamo u direen mall ka agdhowaa gurigooda iyo weliba iskuulkii uu dhigan jiray wiilkaasi oo iskuul sare ahaa ayaa ciidamo loo diray. Marka waxaa loo malaynayay in ama mallka aadayaan ama sidoo kalena ay mid ka mid ah iskuulladoodii ay aadayaan oo ay doonayaan inay bartilmaameysadaan. Inta badan dhallinyaradu markay iskuullada ka qalinjibiyaan, waxaa laga yaabaa bullying, in la cayn jiray, waxyaabo saas, aargoosi ahaan ayay iskuullada u aadaan. Laakiin labadan wiil nacaybka muslimiinta waxaa ku beeray ayaa ilaa iyo hadda boolisku ay baarayaan. Xalay guryahoodii ayaa FBI-du ay u daateen. Waxaa baaritaan lagu samaynayaa taleefanadoodii, waxyaabaha ay daawan jireen, barahoodii bulshada, dhammaanba baaritaan ayaa lagu samaynaya. Marka boolisku marka iyagoo weli baaritaankii wada, 2 saac ka hor intii aysan masaajidka weerarin ayaa markii ay saacaddu ahayd 5 saac iyo 40 daqiiqo taleefanadii u horreeyey 911-ka, wicitaanadii u horreeyey ay ka soo gaareen masaajidka. Boolisku isla markiiba 4 daqiiqo gudahood goobta ayay tageen, waxayna ugu tageen saddex qof oo masaajidka ku geeriyootay, oo waardiyihii Amiin Cabdallah oo aabba sideed caruura ka tegay uu yahay uu geeriyooday. Waxaana la leeyahay waardiyaha haddii aysan ahaan lahayn, dhimashada iyo weliba dhaawacu intaa waa ay ka darnaa lahayn, maxaa yeele caruur fara badan ayaa masaajidka ku jirtay oo.
Oo wax ku baranaysay. Qayb madarasaha ayuu lahaa. Caruur fara badan oo muslimiin ah ayaa ku jirtay. Caruurtuna waxaa loo tababaray in marka arrimahan oo kale ay dhacaan oo rasaas la maqlo, sida loo dhuunto, meelaha la galo. Masaajida iyo iskuullada tababaro noocaas ayaa caruurta la siiyaa. Waa ayaan daro in caruurtii da'yar goobihii cibaadada iyo weliba iskuulladiina loo tababarayo sida ay u dhuuman lahaayeen haddii weerar noocaasi oo kalaha lagu soo qaado iskuulkooda amaba goobaha wax lagu caabudo. Marka intaasi markii ay dhacday, boolisku isla markiiba waa ay yimaadeen, waxayna arkeen labadii dhallinyaro ahayd oo gaarigooda isku dhex dilay. Waxaa gaariga laga helay qoraallo ay ku muujinayeen Islaam nacaybkooda. Mid ka mid a hubka ay wateenna sidoo kale qoraal Islaam nacayb ayaa ku qornaa, laakiin ilaa iyo hadda lama soo bandhigin. Marka iyaga ayaa gaariga isku dhex dilay. Gaarigana sidoo kale waxaa laga helay hubkii ay wateen iyo weliba caagga shidaalka lagu qaato oo isaguna gaariga laga helay. Marka waxa ay doonayeen marka ay masaajidka galaan xitaa inay dab qabadsiiyaan miyay doonayeen? Laakiin waardiyahaasi ayaa ka hor istaagay. Booliskuna waxa ay sheegeen haddii isaga aysan ahaan lahayn in dhibaatadu intaasi ay ka ballaarnaan lahayd. Waxaana lagu tilmaamay geesi naftiisa halis u geliyey si uu u badbaadiyo dadkii uu ilaalinayay. Waxaana dadka yaqiinay waardiyahaasi Amiin Cabdalla ay sheegeen in qof kasta oo masaajidka yimaado isagoo dhoola cadaynaya uu soo dhoweyn jiray, islamarkaana uu ahaa qof saaxiib la ah qof kasta oo masaajidka imaanaya. Marka imaamka masaajidka Taha Xasan arrintaasi aad ayuu u cambaareeyey, waxaana uu sheegay, uu ammaanay waardiyahaasi, uu sheegay inuu badbaadiyey inta badan dadkii masaajidka ku sugnaa maalnimadii shala ahayd. Marka hadda boolisku baaritaankooda iyo FBI du ayay sii wadaan, waxaana ay sheegeen in ay u baarayaan in ay tahay arrin Islaam nacayb dartiida weerarkaasi, oo hadda baaritaankuna uu socdo. Inta badan masaajida ku yaala gobolada New York iyo Los Angeles iyo magaalooyin kale oo Maraykanka ayaa hadda ammaankooda aad loo sugayaa, baaritaankuna weli waa uu sii socdaa. Marka gaariga ay wateen wiilashan dhallinyarada ah waxaa lagu sheegay gaari BMW ah oo 2018 ah, X1 SUV ah, oo ah gaari cad, sida aad sawirkan ka aragtaanba, markii baaritaanku ay booliska ku sameeyeen oo waxyaabihii ku jiray ay soo saarayeen. Marka ilaa hadda magacyada ayaa la shaaciyay iyo da'dooda. Marka faahfaahino dheeraada qoraalada Islaam nacaybka oo ay wateen, note-ka ee hooyadii mid ka mida wiilashan uu uga soo tegay, qoraalku muxuu yahay, booliska arrimahaasi oo idil weli ma aysan faahfaahin. Haddaba hay-adda u dooda xuquuqda muslimiinta Maraykanka ee CAIR ayaa waxay sheegtay in 8683 cabasho oo Islaam nacayb Maraykanka gudihiisa ay diiwaan geliyeen ilaa iyo sanadkii 2025-ka, waana tiradii ugu badnayd oo ay diiwaan geliyaan ilaa iyo markii ay bilaabeen in tixraac ay ku sameeyaan Islaam nacaybka Maraykanka sanadkii 1996-dii. Xitaa FBI da xogteeda waxa ay muujinaysaa in nacaybka muslimiinta ah ee Maraykanka gudihiisa loo qabo ama lagu bartilmaameedsanayo in ay ka mid yihiin kuwa ugu badan. Marka waxa ay diiwaan geliyeen 228 cabasho oo Islaam nacayb ka dhan ah sanadkii lasoo dhaafay oo keliya. Marka hay-adda u dooda xuquuqda muslimiintana sidaas ayay diiwaan geliyeen 8000 ka badan ilaa iyo sanadkii lasoo dhaafay ee 2025-ka. Dhinaca kale, haweeneydii madaxda ka ahayd ururkii Feeding Our Future ee la xiray kadib markii musuq maasuqii lacagtii ka badnayd 250-ka milyan lagu helay, haweeneydii Aimee Bock ee Soomaalida inta badan lacagta ku xarqisay oo sumaysay, ayaa waxaa la xukumi doonaa maalinta Khamiista ah ee soo socota, oo berri ee keliya ay ka harsan tahay. Haddaba dacwadoogayaashu waxa ay soo jeediyeen haweeneydan in lagu xukumo ilaa iyo 50 sano oo xabsi ah. Sidaasi ayaa dacwadoogayaashu ay leeyihiin, maadaama iyadu ay hormuud u ahayd musuq maasuqa ballaaran oo lacagtii loogu talagalay xilligii coronaviruska carruurta in lagu quudiyo in la musuq maasuqay, iyaduna ay hormuud ka ahayd. Aimee Bock oo 45 jir ah waxay ka mid tahay 65 qof oo amaba dembi lagu helay amaba dembigooda qirtay ilaa iyo sanadkii 2022-ka, markii baaritaankan la bilaabay lacagtii carruurta loogu talagalay ee la musuq maasuqay xilligii coronaviruska. Marka dacwadoogayaasha gobolka Minnesota ilaa iyo 79 qof ayaa dacwad ay ku soo ogeen, 65 ayaana ama dembigooda qiratay amaba dembi lagu helay. Xukunka marka haweeneydan oo la filayo in maalinta Khamiista uu dhaco ayaa shalay maxkamadda horteeda waxaa isugu yimid dacwadoogayaasha iyo qareenka weliba haweeneydaasi.
Haweeneydan Aimee Bock ayaa waxaa lagu helay bishii March ee sanadkii hore toddoba dembi oo lagu soo eedeeyey iyada iyo mid ka mid a milkiilayaashii maqaayadda Safari oo Saalim Saciid la yidhaahdo, oo isagana 21 dembi lagu helay. Waxaana sidoo kalena la sheegay in waraaqa been abuur ah ay soo dirsanayeen si lacagta loogu soo diro, islamarkaana aysan jirin in wax caruura ay cunto siinayeen. Dacwadoogayaashu, sidaan idiin sheegay, waxay dalbanayaan Aimee Bock in 50 sano lagu xukumo, halka sidoo kale qareenkeeda sidoo kale oo la yidhaahdo Ken Odbiok uu isaguna dalbanayo in 3 sano oo keliya lagu xukumo, maxaa yeelay waxa uu sheegay in aan si cadaalad ahayn loo maxkamadeeyey haweeneydan, waxaana uu xaqiijiyey in inta badan dembiga iyada dusha laga saarayo. Waxaana qareenkeedu uu dalbanayaa in loo naxariisto haweeneydan, maadaama dembiyada lagu soo eedeeyey inta badan aysan gelin, ayse isku dayday in ay joojiso musuq maasuqaasi intii uu socday. Laakiin dacwad ogayaashu waxay yidhahdeen haweeneydan kama shallaynayso in ay dembigaasi gashay, sidaasi darteed waa in xabsiga ugu dheer lagu xukumaa, kaasi oo ah muddo 50 sano ah. Marka Khamiista ayaan arki doonaa inta sano ee lagu xukumo haweeneydan Aimee Bock iyo weliba Salim Saciid. Isagana koley lama shaacin in la xukumayo xilliga la xukumayo, laakiin in uu lala xukumi doono maalinta Khamiista iyo in maalin ka dambeysa la xukumi doono waa la ogaan doonaa. Laakiin Aimee Bock Khamiista ayay ogaan doontaa inta sano oo lagu xukumo oo xabsiga ay ku jiri doonto. Aad iyo aad umahadsantii.